Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay ku hoyday dalka Qatar, waxaana uu maanta halkaasi ka bilaabi doonaa kulamo duceedyo oo uu la qaadanayo mas'uuliyiinta dalkaasi iyo dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku sugan. Madaxweynaha ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ee maanta ah uu kulamo la qaato amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Afhayeenka warfaafinta ee madaxweynaha, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa sheegay in labada mas'uul ay ka wada hadli doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya labada shacab, waa Qatar iyo Soomaaliya, islamarkaana xoojinta labada dowladood xiriirka ka dhexeeya aada loo adkeeyo, waa Soomaaliya iyo Qadare. Bishii Nofembar sanadii tagtay 2021 ayaa madaxweyne Farmaajo uu la kulmay amiirka dalka Qatar xilli uu booqday dalkaasi, waxaana booqashada uu halkaa ku tagay ay kusoo beegmaysaa xilli lagu guda jiro waqti doorasho, islamarkaana dowladda Qatar ay saameyn weyn ku leedahay doorashada Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminaya ay soo gaadheen magaalada Dawxa ee dalka Qatar, halkaas oo ay uga bilaamatay safar shaqo oo qaadan doona muddo 2 maalmood ah. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu martiqaad rasmi ah ka helay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, halkaas oo labada hogaamiye ay kaga wada hadli doonaan sidii loo ballaadhin lahaa islamarkaana loo dardargelin lahaa xidhiidhka iskaashi iyo kan waxwada qabsi ee ka dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah. Berri oo Axad ah waxaa sidoo kale lagu wadaa, insha Allahu, in labada hogaamiye wadahadallo rasmiga ay uga furmaan magaaladan Dawxa. Dalka Qatar waxa uu ka mid yahay dalalka sida mugga leh dowladda federaalka ee Soomaaliya uga garabsiiya dib u dhiska dalka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.